Meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabaa bal halkaan inaan kaga soo daayo warbixin yar oo kooban oo aan ka soo ururiyey magaalada Muqdisho iyo waxyaabahan kusoo arkay saaka. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo kooxa cadow ah, diidan nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka ka jirto ee dalkan ka hana qaaday, diidan dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa waxay suuqa geliyeen ninkii Maxamed Cali ahaa ee Difaac Qaran ahaa ee Xamar tega, waa la afduubtay saake. Markaa video yar baan soo duubay oo aan magaalada Muqdisho dhexdeeda ka soo duubay, oo weliba goob muhiim ah, shaksi muhiim ah, ummadda qaali u ah, alfanaan Shimaali Axmed Shimaali, oo aan ku booqday dukaankiisii. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan bal dul istaago maxaad magaalada Muqdisho kusoo aragtay shalay iyo maanta. Been idiinma sheegay. Waxaan qaatay gaari, waxaan soo maray magaalada Muqdisho oo dhan. Waxaan la soo sheekaystay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Shalay siday ahaayeen iyo maanta si ahaayeen wax isle maaha. Dad baa weli niyaddooda waxay ku jirtaa waagii ay waddankan campaignka ka socdo, nin walba kursiga u xusul duubayay oo wixii doona la iska sheegayay oo ree waxaasi kama jiraan. Tan labaad, waxaa meesha ka baxday cabsi. Sanadkii hore cabsi baa jirtay aada u xoogan oo laga baqayo ururka Al-Shabaab. Hadda cabsi waa dhammaatay. Al-Shabaabna waa sii dabar go'ayaan, meelo yar yar oo kooban bay ku harsan yihiin oo duurka ah. Awooddii ay caasimadda magaalada Muqdisho ku lahaayeenna waa gebi ahaanba waa soo gabagabowday. Wax canshuur oo ay ka qaataan ma jiraan, wax dhaqdhaqaaqay oo ay ka sameeyaan ma jiraan. Magaalada Muqdisho waa nabad. Wallahi inaan la beridii sheegin, anigu hadalka kama sinaysto, beenna ma sheego. Magaalada ka koonay ka koonaan soo maray. Asxaabtii sanadkii hore markaan imid aan la kulmay iyo kuwa cusub maanta la kulmay waxay caddeeyeen cabsi badan oo jirta oo magaalada Muqdisho ka jirta inaysan jirin. Teleefanadii Torotorow iyo meelaha looga soo diri jiray oo lagu baadi jiray waa dhammaadeen. Canshuurihii laga qaadi jiray waa dhammaatay. Cabsigelintii waa dhammaatay. Amniga dalkana waa la xaqiijiya. Dalku waa nabad. Dalka xasilooni buu galay, amni buu galay, nabad buu helay. Wax qof maanta baqayo oo Soomaali ah ma jirto. Rucbigii waa laga saaray. Waxaana ku mahadsan hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo prioritigiisa koowaad ka dhigay amniga in dalkan la xasiliyo. Annagoo had iyo jeer waxaan u taagnay in lexjeclo qaranka naga haysaan u taagnay in dalka Soomaaliyeed aan annagu mataqaanaa garab istaagno, cod iyo calaf waxaan hayna ku garab istaagno, sidaan ugu soo noqono dal amni ah oo aamin ah oo aan carruurta iyada ugu korsannay. Annagoo horta ulajeedka iyaga ahaa. Haddii marka ay maanta arrimihii dib u heshiisiinta socdaan, haddii nabadgelyadii ay maanta la xaqiijinayo, cadow iyo cabsidii ay dhammaanayso, haddii maanta dalka nabad ay ka jirto, haddii dowladda si wanaagsan u shaqaynayso, madaxweynihii, ra-iisul wasaare si wanaagsan u shaqaynayaan, adeer, wax sifa aan mucaarad usii ahaano ma garanayno. Difaac Qaran ahaan waxaan go'aansanay inaana mucaarad sii ahaanin. Anaan hadda idin caddeeyo, qof kaste oo Soomaali ah oo damiir Soomaali ku jiro, waar dalka waa dalkaagii, cidna kaama xigto. Dalku waa dalkaagii, dadkana waa dadkaagii, cid kaa xigto Ilaahay uuntay ma jirto. Cabsida iska dhaafa. Meel amni ah oo ammaano ah oo aad waxaa doonta ku samayn karto oo dalkaagii ah waay dalkan. Ninna iskama laha. Madaxweynaha joogaan iska lahayn, kan soo socdaan lahayn, kii tagay baan lahayn. Waxyaalaha walaalayaal qurbaha laynkugu sheegayo wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiraan. Dalku si mataqaana nabadgelyada dadka Soomaliya u shaqaysanayaan, shaqaalihii qaranka sidoo shaqada sidooda shaqada u wataan. Dalku waa nabad. Halkan waxaan rabaa inaan fariinteeda ugu dambayso u diro shacbiga gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: enough is enough, enough is enough. Wiil yar baa soo booday, ciidan buu keensaday, calaa geelaayay. Waxaasoo dhan waa enough is enough, waa dhamaatay. Dalku dowlad buu leeyahay. Khilaafaadkii Baydhabo waa la xaliyey, khilaafaadyada kale dunida ka jirana waa la xaliyey. Dowladdiina u hoggaansama, dalkii dadkiina dhinac ka raaca. Tabashadiinana waa muhiim in la dhegaysto, laakiin dowlad iyo Al-Shabaab waxa u dhexeeyo candho dhexaa la yidhahdaa, ha dhiman hana noolaan, cid laga yeelaya ma jirto. Siyaasiyiinta waxaan ku boorinayaa xisaabtama oo fakara, oo sida Baydhabo maanta dadkeedii u wada hadleen ee mucaarad iyo muxaafid u wada hadleen, dowladduna goobjoog uga ahayd, halkaas go-aankaa qaata. Waa waddo cusub oo madaxweynuhu furay waay. Waana waxaan lagu dhiirageliyey inaan dalka nimaano, waana waxaan lagu dhiirageliyey inay rajana gasho dadka Soomaliya inay heshiin karaan. Sida Maanta adinku ummadda Soomaaliyeed aqoonsin, adinkuna aad tihiin, waxaad tihiin gobol ka mid ah stateka Jubbaland la yidhaahdo. Ragga odayaasha maanta qaylina Garbahaarey joogow, adinkaa dhis, adinkaa halkaa dadka geeyey. Waxaan rabaa marka sida Sharaf Sakiin iyo Fargeeto iyo hebel ay u xisaabtameen oo u fariisteen oo maskax degan ugu fariisteen, waxay qabeenna ay sheegteen una qanceen, inaad u qanacdaan, doorasho Jubbaland loo dhan yahayna la qabto, dib u heshiisiinna la qabto, dalkana hore u socdo. Wax dambe oo derbi ah oo lagu sii dheganaanaya ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan rabnaa dowlad, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dimuqraadiyad. Intaasaan ummadda Soomaliya u baahan tahay. Wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Siyaasi dana leh, mid kaambayn rabo, xildhibaan hadda mid kasii fakaraya xildhibaanka 2026-ka, waxaasoo dhan danta dadka iyo dalka kuma jirto, mana la ogolaanayo. Waxaan ku boorinaya odayaashii waxgaradka iyo culamaa udiinka iyo shacbiga: intii laydin xiiqin karay waa laydin xiiqiyey. Intii wiilal yaroo dhalinyaraha daha gadaasha idinka maamulin karaa waa idinka maamuleen. Intii laydin dili kara waa laydin dilay. Intii laydin caburin kara waa laydin caburiyey. Intii laydin godoomin kara waa laydin godoomiyey. Dadkii dhinac ka raaca. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan idin sheega, adinku caqlaa leedihiin, fakara. Waxaad tiraa Jubbaland ka mid ma nihin. Ninkii Axmed Madow waa is doortay. Jubbaland ka mid ma ihid baa tirahdeen. Xildhibaana Garbahaarey ku doortay, kuwii Ceel Qaalow ku doortay, Ceel waa ku doortaa la qaatay. Jubbaland ka mid ma tihin baa la deeqaha caalamka iyo hay'adaha dunida la tacaamalka asagaa lasoo marsiiya. Adinku marka dadka ha xeeqinina, dadkana ha xeejinina, si stateka iyo gobolka aad ka tirsantahay xuquuqda aad ku leedihiin aad si aad uga heshaan. Waxaa loo baahan yahay xal siyaasi ah oo inaad heshiisintaa dowladdu ay ku baaqday, madaxweynuhuna garwadeenka ka yahay, inaad qaadataan. Wax kaloo udhexeeyo Ilaahay untay ma jirto, wax kaloo laisku hayana ma jirto. Intaasaan insha Allahu leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa aniga Maxamed Cali ah, in kala soo hadlaya caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Bilayd ee Muqdisho, Belatul Aamin. Wasalaamu calaykum waraxmat.